Waxaa sawirkuna tusay inan ilmaheedii wadata oo umula oo haddana aan habsaamin maalinkii la khatimayey saacadaha ugu badnaa la fadhiisanayay. Waxa aan sawirka ka daawaday ilmaha yar oo loogu talagalay xool yaroo degdega oo masaajidka dhexdiisa loogu talagalay in uu ilmaha yar ka qayb galo Qur-aanka iyo barakadiisa. Sawir badan baan maanta kasoo dhex saari karaya haddaan isdhaa intii maanta qura.
Haddaad xoolo dooni Xamar ag joog, haddaad xilo dooni Xamar ag joog, haddaad xaraga dooni Xamar ag joog, maanta waa Qur-aanka. Haddaad xoolo dooni Qur-aanka ag joog, haddaad xilo dooni Qur-aanka ag joog, haddaad xaraga dooni Qur-aanka ag joog. Waxaad loogu farxo may jiri jirin taariikhda markaynu Soomaalida dib u eegno dad sidaasi Ilaahay kitaabkiisa lafdan wa macna u garanaya may jiri jirin. Waa Ilaahay fadligiisa oo waxna Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waa nicmad aada iyo aada u weyn. Weliba waa kasii xag jiraan habluhu markay wax bartaan, diintu marka ay hablaha gasho, iimaanku marka uu qalbigooda galo, wax walba way ka sarreeyaan, way ka qiimo badan yihiin. Shiikheennii Sheekh Cumar Alfaaruuq raximahullah baa wuxuu odhan jiray, war hablaha waxbara, hablaha haddaad waxbartaan xaqa iyo xuquuqda iyo xurmada ta lagu leeyahay iyo tay leeyihiin intaba iyaga ayaa raadsan doono, baran doona. Waa war dhaba. Jalsadan iyo fadhigan waa ahalkii iyo ehelkii Ilaahay, ahl alqur'aan ahlullaahi wa khaasatu. Ilaahay baa sheegtay si gaar ah kuwa Ilaahay ehelkiisa ah, kuwa Ilaahay gaarka iyo goonnida u ah wey. Bani aadamku wuxuu ku faanaa hebel heblaayo 7 af bay taqaanaa oo luqadaha adduunka ah, arrintaasay ku faanaan. Laakiin waxaasoo dhan ka qiimo badan qofka Ilaahay af yaqaana oo turjumaanka Qur-aanka ah oo tafsiirka Qur-aanka ah fasirkiisa iyo turjumadiisa yaqaan. Ilaahay buu af yaqaana, wuu ka sarreeyaa makhluuqaadka afkooda, kuwa afkooda yaqaan, afafkooda yaqaan, af Jayniiska iyo yaqaana iyo Isbaanishka iyo Xabashiga iyo waxaa ka sarreeya qofka Ilaahay af yaqaan, Qur-aankiisii, tafsiirkiisii, tarjumadiisii oo turjumaanulqur'aan ah. Daablahaasi waxa weeyaan Allaha daaye waa turjumaanulqur'aan. Hadal badan uma aan bixin, hase yeeshee waan xafladda wanaaggeedaan ku murqaamay oo aan ku jibbooday. Waxay tahay waa xaflad dunida intaa xafladaha ka dhacaya xafladdii ugu mudnayd, xafladdii ugu qiimaha badnayd oo ah kalaamkii Ilaahay iyo fasirkiisii wax loo dhigaa ma jirto. Waxay la mid tahay haddaad xoolo dooni Xamar ag joog, haddaad xilo dooni Xamar ag joog, haddaad xaraga dooni Xamar ag joog, maanta waa Qur-aanka. Haddaad xoolo dooni Qur-aanka ag joog, haddaad xilo dooni Qur-aanka ag joog, haddaad xaraga dooni Qur-aanka ag joog.
Barnaamijka Zaad almufasiriin oo ah barnaamijka tabaruca ah ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir mufasirka ka yahay, ee sanadka gudihiisa aynu kusoo dhammaystirnay Qur-aanka kariimka ah, ee tiro fara badan oo arday ay ku qalanjibiyeen oo aynu kaga dhawaaqi doono xafladda aynu qaban doono Khamiista soo socota haddii Alla yidhaa, ee aynu ku qaban doono hudheelka Damal gelinka hore insha Allahu tacaala. Ardayda oo ardaydan 60kii iyo inta kale la socota ay ka mid yihiin baan aada ugu mahadnaqaya. Waxaan aada ula dhacay maanta markaan sawiradiinii daawaday hablaha waalidiinta ah ee ubadkoodii wata oo yaryar, kuwaa yar baaba ahlu tafsiire, Allaha barakeeye. Waxaa sawirkuna tusay inan ilmaheedii wadata oo umula.
Haddana aan habsaamin maalinkii la khatimayey saacadaha ugu badnaa la fadhiisanayay.
Allahu akbar.
Waxa aan sawirka ka daawaday ilmaha yar oo loogu talagalay xool yaroo deg dega oo masaajidka dhexdiisa loogu talagalay in uu ilmaha yar ka qayb galo Qur-aanka iyo barakadiisa. Sawir badan baan maanta kasoo dhex saari karaya haddaan isdhaa intii maanta qura. Annagu haddaan nahay qoladii qabanqaabada barnaamijkan fikirkan hindistay, barnaamijka maanta aada samayseen naguma jirin, barnaamijka aada samayseen annaga naguma jirin. Laakiin cuquushu markay isu tagto ee weliba dhalinyarta loo daayo iyo dadka caqliga leh loo daayo waxa wanaagsan inay soo ibraasiyaan ama muujiyaan, ayay waxanay ka dhashaa. Taariikhda intaan ku noolaa ismaan lahayn tafsiirka Qur-aanka kariimka ah ayaa maalin lagu dhammayni, caalamkuna markuu maqlo imaka wax badan buu kaga jawaabi doonaa. Qur-aan la dhammaynayo oo 30-ka la dhammaynayo, berriba mu'asasadu way qabanaysaa oo berri idinku halka markaad ka baxdaan aroorta mid kalaanu qabanaynaa oo ah 30-ka jisda Qur-aanka inay ardaydii la tababarayay inay dhammeeyaan, qaar 20 dhammeeyaan. Taasi waan jarribnay sanadkii hore, Nukhbatulxufaad waan ku tijaabinay. Laakiin tafsiir Qur-aan oo inta xalaqaad la iska dhigo, dhowr jis idinku akhriya, idinkuna dhowr jis, idinkuna dhowr jis akhriya, dabeedna barnaamijka sidaa loo dhammeeyaa, idinkay idinka timid. Markii lana soo gaadhsiiyeyna waanu saxeexnay. Waa rikoor cusub oo aynu dhignay.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanaynu ku bari Ilaahay ka baryaynaa sida aynu kalaamkiisa ugu kulannay iyo Ilaahay kitaabkiisa masaajidkiisana ugu kulannay inaynu fii firdows alaclaa bifadlihi wa karamihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu kulmiyo. Mar labaad Ilaahay waxaan idinka baryayaa dadka maantoo dhan halkaa fadhiyey, u fadhiyey Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisii iyo Qur'aanka kariimkaa macnihiisa inay runtii dhuuxaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kitaabkiisa u furo iyo cilmiga tafsiirka. Shay kastaaba waxa uu la qiimo yahay waxa uu ku saabsan yahay. Tafsiirka Qur'aanka bilaaba uu kitaabka Ilaahay ku saabsan yahay, cilmi la barto waa cilmiga ugu weyn, waa cilmiga ugu fadliga badan leh, waayo kitaabkii Ilaahay oo kalaamkii Rabbulcaalamiina oo adduunka korkiisa wax yaalla ugu fadli badan ayuu ku saabsan yahay. Qur'aanka macnihiisa la bartaa waa wax weyn weeyaan, waayo qofka waxay ku hanuuninaysaa ama ay ku xambaaraysaa Qur'aanka Ilaahay macnihiisa inuu barto siduu ugu camal falo. Waana waxa ugu weyn ee Ilaahay naga doonayeyba markuu kitaabkiisan soo dejinayey inaynu maaragtay markaa samayno, oo ah inaynu dhuuxno Ilaahay kalaamkiisa, dabadeedna aynu ku camal falno, sida Ilaahay Qur'aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Ilaahay wuxuu leeyahay kani waa kitaab aanu soo dejinoo barakaysan, khayrkiisu badan yahay. Maxaanu u soo dejinnay? Ilaahay baa cilladii sheegaya: liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa iyo Qur'aankan inay dhuuxaan oo dabadeedna ay ku waansamaan kuwa Ilaahay caqliga wanaagsan siiyey.